Bismillahi raxmaan raxiim. Raggii Soomaaliyeed iyagoo waaweyn oo caruura leh ayaa waxaa lagu yidhi: Arsenal daawada, Man City daawada, Man U daawada, Barcelona taageera, Real Madrid daawada, muxuu ahaayey, kasii sheekeeya. Waxaan kubadda waxaan iska daayay 25, 26 jir markaan ahaa. Waan ciyaaraa marmarka, dhalinyarada waan la ciyaaraa, inkastoon iska ilaaliya, waayo dadka badankooda maanta jooga kubadda ma yaqaanin, way ku jebinayaan, ma garanayaan kubadda taabashadeeda, lugtaaday adoo dhaawacaad ka imanaysa. Kubad daawashadeeda waxaa loogu talagalay qofka inaanu fikirin, uu qaato wixii 8 saacadood lagu soo shaqeeyo, lacagtaad soo shaqaysana Sabtida, Jimcaha iyo Sabtida lagaa saaro, Isniinta aad ku noqoto shaqa aad neceb tahay, dadkii kula shaqaynaya ay ku cunsuradeynayaan, lacagteedu ay yar tahay, aan lagu ixtiraamahayn. Laakiin ka waran haddii aad waqtigaad Arsenal ku daawanayso aad buug ku akhrido, aad tirahdo: waxaan ku bedelayaa nolosheedaan ku bedelayaa, ma diyaarad baan sameeyaa, ma gaari baan sameeyaa, ma dharkaan tolaa, ma kabaan sameeyaa, ma buugaag baan qoraa, maxaan sameeyaa? Waxa ay noloshaadu noqon lahayd nolol heer sare maraysa, caddaankuna ay ku weydiiyaan waraysi: maxaad saad ku gaadhay halkaa?